Reerka wax yaroo nuu aan niri, maxaan halayn? Maxaad reerka loogu dheelayaa magacooda? Adaaba shalay noo yimid, shaladan adiga noo yimid, xoogga kula jooga iyo qoryaha iyo gabdhahan ka caynaya iyo cuqaashan caynaya. Haddii layga saara reerka adaa ku jooge oo meesha qolka ku xirane, maxaan anigu halleeyey, walaalle? War adduun waxaan joognaa jaajuusnimo lagu faanayo. Waryaalaheeda leeyahay, adduun jaajuusnimo iyo lagu faanayaan joognaa. Jaajuusaan anigu ah. War anigu meeshaan ka imi jaajuusnimada waa laga faanaa. Jaajuus qofna ma noqdo, sharaf maaha jaajuusnimo. Weliba nafti hafarnima, jaajuusnimo aadan samayn dad tira ka war waa sameeyey ee haddana aad ku fahantay, taa waa nafti hafarnimo, waana ceeb, waana laga fiican yahay. Marka ha la isdejiyo. Garyaqaan waxba kama bedeli kartiin. Soomaaliya hadduu tago waa uga fiicantaa Maraykan, because sharaf baan ku leeyahay halkan. Halkaa qaxootiyaan ah, maantana waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga, caasimadda Soomaaliya jooga, nin Hawiye qoora weynaha gobolka Banaadir jooga, nin Habar Gidira oo jooga gobolka Banaadir, nin reer Xaaji Salaamaan oo gowsuhu iskugu dhegan yihiin oo magaaladiisa joogaan. Yaa wax iga bedeli kara? Nobody. Gaalan wax iga qaaday, Soomaali kalean wax iga qaaday, halkaasaan jooga, waxaan rabaan ka hadlaya. Marka realitygu waa kaa, wajaha realityga, realityga hala wajo, sida wax loo shito iyo sida ummadda lagu dhex noolaado iyo sida dadka loo kasbadana hala barto iyadoo la kaftamayo. Laakiin dadna kuma kasba kartid inaad tiraahdo qabiil baan, qabiilna kuma hogaamin kartid inaad ka hadashid gabar googaradeed. Qabiil kuma hogaamin kartid wiil yar oo isku cid tihiin oo kaa aragti duwan oo annaga igu suuxaysa. Meeqad arkaydi for your life maaragta noo maalin u jawaabay. Laandheernimadu waa kaa, waa inaad dhihi kartaa ka socdo midaan uma qala ma midaan waa midaad difaaci lahayd, ma ahan taad wax ka sheegi lahayd. Duul kala waa inaad taqaan. Laakiin fiiri, Ubax waa ku salaamaya walaal, guulayso. Realityga la rabaa waa kaa. Waxaanay iska samaysa maaha. Dadku 2025 aa la maraya. Markaa niyo Hawiyana guulaysta aan leeyahay, Soomaali Maxamedna ha guulaysato, sharaf iyo karaamo. Waxaa weeye meeshani waxaa weeye TikTok. Waxaad beerataad haysataa, waxaad beerato aad haysataa. Ummadda sida aad ula dhaqantid kula dhaqmayaan, ummadda sidaad ula dhaqantid kula dhaqmayaan. Qarjeex lama rabo moogta, darbiye inaa isku jeediin lama rabo. Qabiilkan Hawiyana magaciisa yaan lagu ciyaarin. Oo walba markaad daadaan tahay oo aadan qof quman ahayn oo aad si khaldan u dhaqmaysid oo aad dirac daarta gashanaysid oo haddaa rabta aad leedahay kaniisaan ahay oo haddaa rabta aad leedahay wax rabta aad sheegaysid, waxaa la rabaa inaad qabiil magacooda sheegaan. Kaaga fuul walaal qaali na ixtiraam, because waxaan yuu yahaa laleeyahay ninkan soo ninkii maahana laleeyahay. Marka annaga dhun sidaasaan wada akaanayna. Qofka waxaa la rabaa inuu maalina kaftamo, maalina qof caadiya yahay. Anigu fariinta aan diraya waa taa. Bulshadana lama raba in washaaqala la dhex yimaado. Halkani waa meesha ummaddu, dowladdii iyo dadkii iyo shacabkii iyo wixii oo dhan baa ku xiran. Kilibka aad duubtaa 1000 sano hadda kadib uu kaa dambeeya. Waxaa la rabaa inaad adduunka sarifatid lama rabo, wax inaad reebataa la rabaa. Bangiga maxaa lacagta loo dhigtaa? Berri aa ku manaafacaadi wax un hambaysta ha soo wada saaranina wax bangiga inkaga jira lo'ye. Cid kastaan la hadlaya, ma ahan Hawiyaha kaliya, maca kuwa Daaroodka, kuwa iska damaadayaad arkaysaa oo waxay ka hadlayaan aan la garanayn. Qof ruux baxayay arkaya, yuu yahay waa ree hebel, maxaa naga gala hadduu ruux baxayo? War waxaa niyo qabyaaladda day, baasha qabyaaladda lama rabo inay jiridda kaa gasho, waa inay intaa furbiyaha kaa saaran tahay. Baashu inay jiridda kaa gasho lama rabo. Qof ruux baxaya maxaa qabiil ugu xaqlinaysaa? Fiiri, qof ruux baxaya oo naftu ka dhacayso maxaad qabiil uga xaglinaysaa? Balalaan kugu dhaariyey, nothing. Midda labaad oo aan rabaa inaan usoo laabto, dalkan Soomaaliya dad naga liito, naga garasho liito, naga nolol liitaa nool oo dalalkooda u dhisan yihiin oo dhuunta qoysta. Anigu dad ilbaxahoo adduunyada arko, mataqaanaa, adduunka mar hore galaannahay. Anigu waxaan dhihi lahaa niyo qabyaaladan tirada badanta iska dhaaftiin, si caadiya dalka ha looga shaqayso. Dalka dhaqaalana waa yaallaa, ganacsina waa yaallaa. Mataqaan nimankan argagixisada laftirkooda ha lala macaamilo oo wadahadal ha lala galo oo duurka ha laga soo saaro oo dadka nolol ha loo abuuro. Kuwa madaxdaan u sheegaya, adduunka dhallinyaradu waa ku dayacan yihiin. Kuwii mar hore tegey xabsiyaday ka buuxaan oo muwaadiniinta waddamada kale ka noqday.
Way dhibaataysan yihiin kuwa aad u haysatid hadda mooda cararayna. Kuwii waa hore tegay xabsiyaday ka buuxaan, jeelashay ka buuxaan, 30 30 sano, 20 20 sano lagu xukumay, iyagoo saqiiraha la xukumay. Wiil yar oo waxay ila socday 17 sano isagoo xabsi ku jira galay, 17 sano, wuxuuna jira hadda 30 sano, asagoon Maraykan ba aragaa hore la igala soo qaaday. 17 sano kusoo dhamaysta xabsi, markuu ka soo baxana horey usoo direen. Marka dadkii waxay ku dhibaataysan yihiin adduunka oo waddamada ay tageen xataa nolol kuma haystaan. Marka dadka nolol ha loo abuuro. Kuwiina siyaasiyiinta ay lacagta jawaabka ku guranaya, joojiya lacagta jawaabka ku guranaysiin, oo waddanka in la is aamino ka shaqeeya, oo aaminaad trustiga ka shaqeeya. Adduunku trustigu ku socdaa, trust waxa la yidhaha, in la is aamino oo kii wax loo dhiibay la yidhaha wadda dhis, oo lacagtaa waddada iyo mataqaanaa meesha loogu talagalo oo ku bixiyo. Kii la yidhaha ciidan lacag u gey, inuu lacagtii say tahay ciidanka ugu sallam. Sidaasaa dal ku dhismi karaa oo waddan waddan ku noqon karaa. Laakiin kii wax loo dhiibaaho hadduu yidhaha intaan anaga igama badno, wixii kale dowladdu keenayda ha keento, dowladdu xagee wax ka keenta? Balaayadan aan gacanta u hoorsanayna naga daaya. Imaaraadkan dan nagama le gacanta loo dhiganayo inta naga jeedin naga xirtiin, waddankan wax laga soo saaro oo runta ha la isku sheeganiyo, oo dhalinyaro dadka wacyi gelin karto, runta u sheegi karto, waxa u ron u sheegi karta, dowladdu ha howlgeliso. Lama rabo moogta been in la isku sheego, diyaal in la isku sheego. Jugjug meeshaadi joog, 40 sano iyo 30 sano kuma jiri karno. Waa in realityga la isku sheegaa. Siyaasiga imaanaya 3 million, 10 million, 10 billion inta ka soo qaata Carab uu leeyahay halay doorto, waa nin dooran doorta. Hay jawaan lacag uu ka wataa oo Carab usoo dhiibtay, adaa madaxweynahay leeyihin, Carabtaa madaxweyne noo samaynaysa. Realityga ka wada hadlaynaa adeer. Dalkan waxyaalaha ka jira anagu waa aragnaa. Dadku codkooda iyo aragtidoodu micnihii, inkastoo magaaladu hadda inta aan arkay amnigu uu safe yahay, marka realityga laga hadlo, iska lugay kartid, meesha aragtid mari kartidu, xoogaa xaaladdu ay sidii hore ka duwan tahay. Magaalada xilli dambe haddaad baxdid xitaa kasoo cashay kartid oo xaaladdu ay okay tahay. Haddana siyaasad ahaan waa qasannahay, waxbaa qasan, waxaaba slow waay sida loo socdo, slow speed in lagu socdaa la rabaa, waa micnaha si slow ah. Marka waxaa weeye dadku inay soo jeestaan, dadku la is aamino, askariga waddada ka shaqaynaya uu noqdo qof daacad ah oo shaqada u haya daacadnimo u haya. Taliyaha ka sarreeya waa inuu daacad yahay, taliyaha guud waa inuu daacad yahay, wasiirka amnigu waa inuu daacad yahay. Dhammaan xarun kasta oo dowladeed waa inay dad daacada yihiin. Sidaas dal lagu dhisi karaa, amnigiisana safe ku noqon karaa. Laakiin haddii tuugnida jirto, khiyaana jirto, ma wax shaqaynaya male, wax walbaa waa qasmaya, waa la isdhaamaa. Dalalkan Africa aad arkaysid waxaa weeye waxay leeyihiin wax ay ka gudbayaan oo ay ka samrayaan oo ay leeyihiin waxaan lama cuni karo, dhibaataa ka imaanaysa haddaad waxaan lacag ku doorsatay, iyo wax xoogaa lagu kala qaadan karo. Oo marka wixii dalka dhibaato u keenaya marnaba ha ogolaan inaad sarrifatid, ha ogolaan. Okay, anigu middaa idiin sheegaya waa kaa, taan idiin sheegaya waa kaa. Dalkan waxa weeye amnigiisu waa soo hagaagayaa. Waxaan rajeynayaa inuu sidaana kasii fiicnaado, gobol ilaa degmo inuu hagaago, barwaaqo iyo mataqaan baraare aan ku noolaano. Dalkaagana wax dhaama male inaad dalkaaga wax kuu dhaama male. Qurba aad sheegaysid nolol iyo kalsooni iyo farxad kuma haysatid. Been ha iska dhaadhicin, been ha isku sheegin. Kuwii guuray ee qaxootiga laga qaaday ilmahoodii xabsiyay ka buuxaan, jeelal iyo prison ay ku jiraan, daroogay cabbaan. Oday la yidhaha Dab Casir ma aragteen? Ninkaasu waa waalan yahaa tiraadiin. Wuxuu la waashay Soomaalida ciilkeeda. Waa nin wax badan og odagaas, wallaahi oo bilaah oo tala waa caaqil, caaqil, caqli la waashay. Caqli hadduu waalan yahay xitaa caqli la waashay. Wax badan uu fahansan yahay. Waxayna ummaddana haddii aad dad badan oo dhaadhaana ku dhex jirto waa ku dhex waalanaysaa. Ummad malaayiin oo dhaadhaana haddii aad ku dhex nooshahay waad ku dhex waalanaysaa. Runtuuna sheegaa, runta kama gambada ninkaasu. Isma fahmaydin ummadda. Haddaad ummadda inaad dad badan oo dhaadhaamiin haddaad ku dhex jirto isfahmi aa aragtid, waxaad tahay qof balaayahaata. Ogow, waxbaa kugu dhex jira. Abgaal ku soco. Abgaal maxay iga hadleeyeen macnaha? Maxaase ka hadleeyeen?